Ayay gabadhan isbarteen, way isguursadeen, aroos buu u dhigay, guri kale xiran buu u dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaasay ku aqalgaleen, shaqadiisana sidii ayuu usii watay. Waxaa dhacday in ay isku afgarteen gabadha in ay baxdo oo ayada ay boos loo gado, oo lacagtii asaga uu shaqaynayo oo la aruurinayo boos looga gaday. Markii loo gaday booskii, gabadhii ay baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid markay saas u baxday, wiilkan asagoo gaarigii wado.
Sahro, adaa kuwa raali ahaaw. Qisada ma aragtaa? Codkaaga waxaa dhan si nadiifa loo maqlaya, si fiican loo fahmaya, laakiin wax yar hadalka mataqaanaa noo taaka taakee si oo
Hadalka ha bobsinin. Anaga Soomaaliya nahay oo si degan wax u fahnaa.
Ha, wax yar si mataqaanaa ha hadalka si ay dadka clear ugu fahmaan.
Hadalka si dadka clear ugu fahmaan, taariikhdiisa inay asaga hooyadiis keligiis dhashay, in oo mataqaanaa si degan mataqaanaa fastiga naga daa, si degan oo mataqaanaa clear inaan u fahno. Waa mahadsan tahay, thank you.
Waxay dhashay isagiyo wiil kale oo la dhaho Cabdulqaadir iyo hal gabara. Markii ay dhibaatooyinka ku dhaceen, Soomaali Maxamed nin walba meel buu aaday, ilaa ay hadda Soomaali qaxdaa waa ogtihiin oo nin walba uu maaragtay meeshii life uu ku helaayo uu u cararaa. Waxay u hayaameen oo ay aadeen Sacuudi Carabiya. Markii ay Sacuudi aadeen, maamada iyo labadeeda wiil iyo gabadha, labada wiilna Wajeer bay ku wadatay, halkaana joogeen Kenya, iyadaa wadatay, halkaasay la aaday. Waxaa dhacday waxaa
Codkii baa
Haddana codka
dhacday
Ha.
Codkayga ma maqlayaa?
Sidii hadda markaa kula hadlaya. Okay, kusoo celi.
Haa, waxaa dhacday Sacuudigay u guureen Maslax Cabdulqaadir iyo hooyadiis iyo walaashii Sacuudigay u guureen. Sacuudiga markay aadeen, Maslax aabihiisa wuxuu baray markuu yaraa makaaniga gawaarida sida loo furo iyo maaragtay maxaa la dhahaye darawalnimada wuu yaqaanay. Sacuudiga wuxuu ka helay shaqo. Shaqo markuu ka helay, shaqadu helay waxay ahayd darawalnimo. Wuxuu wadaayay gaari ayuu saxaraha ku wadaayay, ma fahantay? Marka waxaa dhacday meeshaas bay iskala qabsadeen. Wuu shaqaysanaya wiilkan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo shaqaysta. Kadib waxay isbarteen gabadhan Sucaad ah oo xaaskiisa ahayd. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu aroostay oo reerkooda laga doontay oo aabaheed loo diray maaragtay maxaa la dhahaye lacag. Sidaasna sidii gabar Soomaaliyeed loo dooni jiray oo loo guursan jiray ayaa loo guursaday. Intaa kadib markuu arooskii dhacay oo ay is arooseen oo shaqadii ay u socotay oo laisku faraxsanaa, waxaa dhacday in ay isku afgarteen in ay Sucaad baxdo oo boos loo gado oo lacagtii isaga uu shaqaynayay loogu gaday boos. Markii booskii loo gaday, waxay aaday Sucaad meesha la dhaho Canada. Wiilkan maalin maalmaha kamid ah, waa Maslax, maalin maalmaha kamid ah asaga oo gaarigii wada ayaa wiilkan lasoo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya soo qabatay.
Sax.
Markii la tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oo Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey, ayaa waxaa dhacday ninkan Maslax aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay, waxay tiri: "Ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo." Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri: "Adeer Aadanow, wiilkan ha laiga furo." Waxaa dhacday in uu yiraahdo museegii, Allaha u raxmee, dee aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yani isku afgarataan waa goonideeda, laakiin aniga yani reer duman reer dhisan ma duminaayo, dhahay museega, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay. Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, bitacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allaha u raxmo. Wiil yaroo marka la joogo walaalkiis ah oo asaga maaragtay maxaa la ay ku jirto macnaha dhibaatadii, yani isla hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha kasoo saaray uu yimaado. Aabihiina wuu dhintay, hooyadii maaragtay maxaa la dhahay ismaysan haynin oo dee wuu kasoo tegey. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo maaragtay Sucaad wuxuu tiri: "Walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin, ha sugin, cidda igu salaam, maca salaamo." Wiil kale ayay u dacwootay dhahda maamada, ma fahantay? Oo gabadha ay adeer yihiin
Okay, meesha asag u dacwoon lahayd, wiil kaloo in adeerkeed yaa tuuray.
Way dhacday. War bal soo qabta, meel fiicanay maraysay qisada.
Ilma adeerayaal, yaa tuuray?
Sug, isdeji, dibaa loo soo qabanaya. Sug, sug, sug.
Yaa soo qaban kara hadda? Ilaahana leh, yaa soo qaban kara?
Waxaa sameynaa dayaxo gastiga dhanaa xiraya kow dheh. Sug dayaxo, wax gastiga dhanaa xiraya, labadiina keliya idin soo qabanaya, gastiga dhanaa xiraya, deg dayaxo adne. Waa xiraa gastiga keliya xiraya, labadiina keliya idin soo qabanaya. Soomaalidan warkii saaxib markay wax jiraan, there is reason markay barnaamij jiraan. I don't know how waxaanay ku dhacayaan. Dayaxo wax soo dirso, dayaxo wax soo dirso. Baabka Burco. Hadda wiilka waa lumay, gabadhi waa luntay, wixii dhan waa isku dhex yaaceen. Ilma adeerayaal, maxaan sameynaa marka? What we gonna do right now? Dayaxo ubax soo dirso, bal ubax soo dirso. Niyow gastiga sii loo xiray, niyow waxaa umalaynaya gariiqa inaa ka aqoon badanaa umalaynaya, gariiqaan basaa i dhaamasho. War gastiga sida loo xiraa? War gastiga sida loo xiraa, ilma adeerayaal? Hal qof, niyow, hal qof qoraal ahaan ha iisoo qoro. Weliga gasti ma xirine. Hal qof qoraal ahaan ha iisoo qoro, ilma adeerayaal. Niyow barnaamijka wuu socdaa. Gariiqaano waxaa samaysaa dadka waa tuturaya niyow gast. Sug bal sug. Adiga ilma adeerayaal aa isxishmeen, ilma adeerayaal, please, Somali respect.
Muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Saaxiib, waa dadka moderatorka yahay, waa la tuuray. Wait, hammer waxaan ka qaadaa moderatorka, waxay yahay niyow waxaan all of them, all of them waxaan ka qaadaa remove.
Waxaa laga soo qaban karaa shaashada.
Waa dadka moderatorka yahayo, waa dadka moderatorka yahay. Ilma adeerayaal, thank you very much. Waa iga raali ahaanaysaan. Waxaa waaye after programkiga idin saaraya cousins. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Thank you very much, everybody.
Moderator dadka lama saaro, waxaa la saaraa like maxay aheeto, half saar, half guestiga inaysa waxba ka deji karinaa la saaraa.
Ilma adeerayaal, caadi loo tuuraya, ka waran how?
Maya, in qadka waxaa laga yaaba uu tuuray.
May, wallahi waa la tuuray, anaa arkay, caadi loo tuuray. You understand? Caadi loo tuuray.
Dayax hadda aniga waa soo qaban karaa. Oo aniga moderatorka saar, dayax oo kale kor soo qaado. Gabadh qofka wiilka la jooga ma leedahay?
Waxaa jira niyo hoostana ka xun niyo. I don't know the fuck up.
Baabkana ujeeda, baabka soo qabo.
Waan soo qabanaya dhalinyarta. Wait, hamar waxaan sameynaya moderatorka nadiifinaya. Guys, intaa moderator ka qaaday waxaa waaye mataqaana hadhow waa idin saaraya. Waxaa waaye hadhow waa idin saaraya, guys.
Waxaas dhan waqti ha gelinin, gabadhii raadi. Gabadh biyaad waxa oo akoonka wiilka
Waxaa ugu qoran mooya, ugu qoran akoonka ugu qornaa muxuu ahaa? Akoonka magaca ugu qornaa muxuu ahaa?
Akoonka soo qora, magaca ku qornaa.
Bis akoonka magaca ku qornaa iisoo qora. Bis akoonka magaca ku qornaa iisoo qora.
Commentina soo qordhe, commentiga saan uga qabano.
Waxaa waaye gastiga sida loo xiray ii sheeg. Asaga dhan waxaan inaan remove ka dhigaa rabaa dadka anaga aan soo dalaacdo.
Guestiga.
Mo Farax.
Sitikiga.
Waa kana waxa ugu qoran neo Mo Faraxa ugu qoran.
Mo Faarax.
Mo Farax waxaa samaynaysaa hal mar ka bixi kusoo noqo dadka neo mataqaan waa ka remove garaynaya all of them. All of them waa ka remove garaynaya. Waxaan sida loo xiraa gastiga?
Guestiga caadi u xiri kartaa, waxaa ka xiri kartaa meesha oo sitigiga ka sitigiga.
Settingka ii tilmaam, settingka waa gala haye. Kana ahnayo waxaa waa gari.
War aniga hay qarribin wixii ima hadii hore anaa kaa xiri karaba, sug aan fiirshe. Badaa igeli rabtaa aniga. Ubax ma ugu jira miya? Ubax ma soo diri karaan?
Maya, hadda ubax soo dara xataa lama soo qaban karo, gastigaa buuxo. Waa kana hadda xadun shimaal soo qabto.
Okay, guestiga nadiifinaa, sug marka dadka ka saaraa guestige soo gala dheh.
Ha, gasti kastar waxaa samaysa hal mar ka bax neo black man bona dhaaf bal inaad ka bax gastiga bal ilma adeerayaal. Waxaa samaysaa mooyow, waxaa akoonka dhan ka baxa dib ugu soo noqo, akoonka dhan ka bax dib ugu soo noqo.
Akoonka dhan ka baxay, dib ugu soo noqo.
Ma qofna yuu soo gelin guestiga. Gabadhan haddaan ka saaray hadda mo Nuur Faarax aan arkaa. Isa Nuur Faarax oo Mo Faarax?
May, wax ugu qoran Mo Saalax, wax ugu qoran Mo Farax.
Okay.
Mo Faraxa ugu qoran. Waxaa samaysaa wax dadka mataqaanaa ka tutur, anaa soo gelina, anaa ayadaa dul taagana, dadka ka tutur.
Hay Bobsi.
Maxaa samaysaa? Mo, waa ku arkaa, qolka ka baxay, kusoo noqo Mo. Mo, qolka ka baxay, dib ugu soo noqo. Waa ku arkaa, waa dhex joogtaa qolka, my brother. Qolka dhan ka bax, dib ugu soo noqo.
Qofkan Dayax miya?
Ha, dadka tutur marka, dadka tutur marka, babsi marka.